بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله. اللهم فصل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaannu dib isugu soo laabannay inaannu dhammaystirno mowduuceennii muxaadarada ahaa. Muxaadaradii goor dhoweyd aannu isugu nimid ayaa cinwaankeedu wuxuu ahaa alshafaacatu waalxawd, alshafaacatu waalxawdu linabiy sala allahu wasalama calayh, shafaacada iyo xawdka nabigeenna sala allahu wasalama calayh. Waxaannu doonaynaa marka muxaadarada qeybteedii labaad, haddii Ilaahay uu inoo oggolaado, inaannu dhammaystirno in shaa allahu tacaala. Shafaacada, walaalayaal, waxaannu hore u soo daraasaynay in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabigeenna sala allahu wasalama calayh labaduba ay caddeeyeen oo ay qeexeen shafaacadu inay tahay caqiidada qofka muuminka lafdhabarka u ah, oo waajibna ku ah qof kasta oo muslima inuu caqiideeyo inuu nabigeennu sala allahu wasalama calayhi uu leeyahay shafaaco. Laakiin shafaacadu, walaalayaal, sida horeba aanu u soo qaadannay, waa shafaaca taxta dawaabid wa shuruud. Shafaacadu waxay leedahay dawaabid iyo shuruud ayay iska leedahay. Ma aha qof walbaahi inuu albaabka u furan yahay oo qof walbaahi qofkuu doono oo dembiile ah uu u shafeecahayo maaha. Awalan, waxaa shardi ah qofku inuu towxiidka uu ku dhintay oo qof muslim oo ahlu towxiid uu ahaa ayaa shardi ah. Qofku hadduusan towxiid uusan ku dhimanin, wax shafaaco ah ma lahan. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku yidhi: maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Kuwa daalimiinta ah wax u shafeeca iyo wax qaraabo ah oo wax ku tarahayaahi ma jiraan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi markuu dadka towxiidka aanu ku dhiman oo gaalada uu ka hadlahayay: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Kuwa towxiidka aan ku dhiman ee gaalada ah ma anfacayso kuwa shafeeca, shafaacadoodu waxba kuma tarayso, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Awalan, marka qofku inuu ahlu towxiid yahay oo towxiidka uu ku dhintay waa muhim. Shardiga labaad ee shafaacadu ay leedahay an yakuuna lishafiici jaahun cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka shafiica ah waa inuu wajiih yahay oo magac iyo jaah in Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu yacni mujrim yahay oo dembiile uu yahay oo Ilaahay uu ku caasiyey subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay agtiisa wax magac ah iyo wax jaaha uusan ku lahayn, ma uu fasaxahayo inuu qof u shafeeco, li'annahu tiisii ayaaba naar gelaysa hadduusan raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku fakanin. Oo marka qofku isagaaba halis ku jira, wa faaqidu shayi laa yucdiih, qofku wuxuusan haysanna ma bixin karo, isagiyaaba naartii loo taqaantiqin oo dhinaca naarta loo kaxayn, walciyaadu billaah. Qofka marka waa inuu wajiih yahay oo jaaha Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay. Shardiga saddexaad, an takuuna ashafaacatu biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo shafeecahaya oo ambiyadii ah oo malaa'igtii ah oo culimmadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii ah, kulli way shafeecahayaan, laakiin shafaacadaasi waxay ka dambaysaa markuu Ilaahay oggolaado. Ilaahay markuu idmo ayay ka dambaysaa. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku yidhi: wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay-a ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igta samaawaadka ku sugan oo weligood Ilaahay aan caasin oo ilmilicsi Ilaahay aan ku caasinin subxaanahu wa tacaala, shafaacadoodu waxba ma tarayso ilaa markuu Ilaahay u oggolaado oo Ilaahay uu uga raalli noqdo mooye subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun.
Ma shafeeci karaan dadka wanwanaagsan ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga raalli noqday inuu u shafeeco oo Ilaahay uu idmo mooye. Walidaalika shafaacadu walaalayaal dawaabiddaas ayay leedahay. Shafaacadu marka dawaabiddaa ay ku socotana waa midda maaragtaahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalahayo oo kitaabka iyo sunnaha nabigeena sala allahu wasalam calayhi ay xaqiijiyeen wey. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ilaa man adina lahu araxmaan waradiya lahu qowlaa. Maalintaa qiyaamaha shafaacadu waxba ma tarto ilaa Allaha raxmaanka ah qofkuu Ilaahay uu u idmay oo Ilaahay uu u oggolaaday mooye subxaanahu wa tacaala. Oo qofkii Allaha raxmaanka ah uu u oggolaaday uunbaa shafeeci kara. Marka aayadahaasoo dhan iyo nusuustaasi waxay tilmaamayaan inay shafaaca qiyaamaha ay jirto, laakiin taxta dawaabid wa shuruud ay tahay, oo qofkaas saalixa ahee Ilaahay agtiisa magaca iyo jaaha kale oo Rabbi uu ka raali noqday subxaanahu wa tacaala waa inuu Ilaahay uu fasaxo. Axaadiistii mowduuceenna hore aanu ku soo qaadannay ee sunnada nabiga sala allahu wasalam calayhi ka mid ahaydna waxay tilmaamaysay in nabigeennu sala allahu wasalam calayhi uu yahay akbaru shafiicin cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, ruux Ilaahay agtiisa ka ergeeya oo ka shafaaca oo dadka mudnibiinta ah oo xarkuhu ay ka gaabteen qiyaamaha u shafeeca kan ugu weyn ee albaabka shafaacada furahaya inuu yahay ayaannu hore aanu soo qaadannay. Waxaa Imaamu Muslim uu ku warinahayaa saxiixiisa inuu yidhi nabigeennu sala allahu wasalam calayh: likulli nabiyin dacwa mustajaaba, fatacajala kullu nabiyin dacwatah, wa innii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Waxaa Imaamu Muslim uu saxiixiisa uu ku wariyey inuu yidhi nabigeennu sala allahu wasalam calayhi, nabi kastaahi wuxuu lahaa duco Ilaahay uu ka aqbalo oo Ilaahay uu ka ajiibo. Marka nebi walbaahi ducadiisii wuu hormarsaday, laakiin anigu ducadeyda waxaan u qariyey oo kayd aan uga dhigay inaan ummaddayda ugu shafeeco, ayuu yidhi nabigeennu sala allahu wasalam calayh. Walidaalika xadiiska Imaamu Muslim uu saxiixiisa uu ku warinayo iyo axaadiis fara badan oo mowduuceennii hore aanu ku soo qaadannay waxay tilmaamahayaan in nabigeennu sala allahu wasalam calayhi uu yahay midka Ilaahay agtiisa ka shafeeca, kuwa Ilaahay agtiisa ka shafeeca midka ugu shafaacada ballaaran ee ugu shafaacada qaalisan inuu yahay nabigeennu sala allahu wasalam calayh. Xataa albaabka jannada isaga uunba ugu horreeya qof laga furo nabigeennu salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waxaa Imaamu Muslim uu saxiixiisa uu ku warinayaa inuu yidhi nabigeennu sala allahu wasalam calayh: aatii baaba aljanna faastaftix, fayaquulu man ant, faaquulu Muxamed, fayaquulu bika umirtu an laa aftaxa liaxadin qablak. Waxaa Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey inuu nabigeennu sala allahu wasalam calayhi uu yidhi: waxaan tegahayaa buu yidhi albaabka jannada, markaasaan waxaan leeyahay buu yidhi albaabka ha layga furo. Malagga marka albaabka taagan ayaa wuxuu leeyahay kuma tahay? Waxaan leeyahay buu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi, waxaan ahay Nabiyullaahi Muxamed. Markaasuu malagga albaabka taagan jannada waxa uu leeyahay: adiga ayaa lay amray inaanan ka furin qof adiga kaa horreeya, qof adiga kaa horreeya inuusan cagtiisa uusan jannada gelin ayaa lay amray, ayuu leeyahay malagga jannada furaheeda haya ee albaabka taagan walaalayaal. Walidaalika nabigeenu sala allahu wasalam calayhi waa nabiga furahaya albaabka shafaacada, waa nabiga ugu horreeya ee cagtiisa sharafta badan jannada dhigahaya, qof ka horaysana aan laga furaynin jannada nabigeena salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Nas'alu allaha tacaala an yaxshurana fi zumrati nabiyi sala allahu wasalam calayhi, waan yudkhilana fi shafaacatih, waan yuridana min xawdihi sharbatan haniyatan laa nadma'u bacdaha abada. Ilaahay ayaanu weydiisanaynaa inuu shafaacada nabigeena sala allahu wasalam caleyhi uuna dhexgeliyo, Ilaahayna uu nagu soo saaro jamaacadiisa iyo dhinaciisa uu nagu soo saaro nabigeena sala allahu wasalam calayhi, xawdka nabigeena sala allahu wasalam calayhi Rabbi uu naga waraabiyo maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada meesha maaragtaahay uu dhigahayo ay aad ay u ballaaran tahay. Haddaba walaalayaal, maadaama aanu ka soo hadalnay in badan Oo muxaadaradeennii horena aanu uga hadalnay shafaacada nabigeenna sala allahu wasalam calayhi. Waxaan rabaa halkan inaan ka sii dhammaystiro nabiga calayhi salaatu wasalaam, ambiyada kale oo nabiga ka soo haray iyo malaa'igta iyo culimmada iyo shuhadada iyo saalixiinta iyo owliyada guud ahaan, intiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa jaah iyo magac uu u yaallo inay iyaguna ay leeyihiin shafaaco. Waana taa qofka muslimka ah inuu caqiideeyo, caqiidana ay u noqoto ay waajib tahay walaalayaal. Oo nabigeena sala allahu wasalam calayhi inta ka soo hartay ambiyada iyo rususha kale ee malaa'igta, owliyada iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo culimmadu, intiiba Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala jaah iyo magac ku leh, Ilaahayna adduunyada intay joogeen naftooda iyo shahawaadkooda ka celiyey waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala caragelinaya, Ilaahay ridihiisana raadin jiray intay adduunyada ay joogaan, waxay iyaguna ay leeyihiin shafaaco. Walidaalika waxaa Imaamu Tirmidi uu ku warinahayaa kitaabkiisa sunanka ah inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh: inna min ummatii man yashfacu lilfi'aam, wa minhum man yashfacu lilqabiila, wa minhum man yashfacu lilcusba, wa minhum man yashfacu lirajul. Xadiiskaasi waa xadiis sanadkiisu uu wanaagsan yahay, waxaana warinahaya Tirmidi. Waxaana nabigu xadiiska uu ku leeyahay sala allahu wasalam calayhi: ummaddayda waxaa ka mid ah ruuxu shafeecahaya xoogaa jamaaco ah, dhowr qof oo jamaaco ah ruuxu shafeecahaya oo Ilaahay uga ergeynahaya subxaanahu wa tacaala, oo dhahaya: Rabbiyow, kuwanii xarkuhu ay ka gaabteen oo dhinaca naarta loo sii wado, Ilaahow Rabbiyow dhinaca naarta ka soo leexi, waxaan kaa codsanoon ku weydiin dhinaca jannada inaad u soo weeciso. Nin odhanahaya ayaa ka mid ah ummaddayda oo shafaacadiisa Ilaahay u aqbali doono. Wa minhum man yashfacu lilqabiila, waxaa ummaddayda ka mid ah ruux qabiil dhan u shafeecahaya, ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Wa minhum man yashfacu lirajul, waxaa kaloo ummaddayda ka mid ah hal nin, hal qof kaliya ruux shafaacadiisu ay la eg tahay oo yacni jaah iyo magac Ilaahay agtiisa wuu ku leeyahay, laakiin waxa weeye magac sidaa u weyn ma lahan. Walidaalika waxaa laga ogolaan hal qof uun inuu u shafeeco ayaa Ilaahay u fasixay maalinta qiyaamaha qofka. Marka xadiiska Tirmidi wuxuu ina tusinahayaa walaalayaal dadka mu'miniinta ah ee culimmada ah ee shuhadada, owliyada iyo saalixiintu inay leeyihiin shafeeco. Qof walbana jaah intuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay iyo inta Ilaahay uu magac agtiisa ku leeyahay uu Ilaahay u oggolaanahayo inuu maaragtaahay u shafeeco. Walidaalik ayaa saxaabada waxaa la weydiisan jiray oo taabiciinta qaarkood ay weydiisan jireen marka ay u yimaadaan qiyaamaha: markaad soo istaagtaan na dhexgeliya shafaacadiinna, ayay odhan jireen. Taasina marka waxay ku tusin in saxaabada nabigeenna sala allahu wasalam calayhi iyo taabiciintuba ay maaragtaahay caqiidadooda lafdhabarka u ah ay ka mid ahayd dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay caabuda, owliyada Ilaahay iyo saalixiintu inay leeyihiin shafaaco. Waxaa Imaamu Muslim uu saxiixiisa uu ku warinahayaa markuu geeriyoonahayay saxaabigii la odhan jiray Cubaadatu bnu Saamit, waxaa u yimid saxaabigii la odhan jiray Abu Cabdilaahi Sunaabixi ayaa u yimid, isagoo markaa ugu dambeeya daqiiqadihii ugu dambeeyey oo uu geeriyoonahayay saxaabigan Cubaadatu bnu Saamit. Marka markii aan soo galay, sheekhiisana wuu ahaayoo cilmiga dadka ka qaatay, axaadiista ka wariyey Cubaadatu bnu Saamit ayuu ka mid ahaa taabicigan la yidhaaho Sunaabixi. Marka waan ooyey buu yidhi, saxaabigan oo dhimanahaya markaan u soo galay ayaan iska illimooday buu yidhi. Markaasuu saxaabigii wuxuu igu yidhi buu yidhi: Fawallaahi lain istushhidtu la ashhadanna lak, walain shufictu la ashfacanna lak, walain istadactu la anfacannak. Waxba ha ooyin Sunaabixiyow, waxaan magaca Ilaahay kuugu dhaaran haddii maalinta qiyaamahaba jaah aan ku yeesho oo magac Ilaahay agtiisaba aan ku yeesho oo shafaacadeyda layga aqbalo inaan kuu shafeeci doono, oo haddii xarkuhu ay kaa gaabtaan maalinta qiyaamaha Sunaabixiyow, waan kuu shafeeci doonaahe waxba ha ooyin, haddaan awoodana waan ku anfici doonaa maalinta qiyaamaha.
Taasi marka waxay ku tusin dadka wanaagsan ee saxaabadii nabiga ka mid ahaa sala allahu wasalam calayhi, taabiciintu inay weydiisan jireen qiyaamaha in shafaacadooda Ilaahay uu dhexgeliyo, taana iyaga naftoodu ay ka ballanqaadi jireen oo ay odhan jireen waan kuu shafeeci haddiiba Ilaahay shafaaca uu iga aqbalo. Taasoo ku tusinaysa qof walba oo Ilaahay uu ka raalli noqday inay maalinta qiyaamaha ay yeelanayso shafaaca ay yeelanayso. Waxaa kaloo Imaam Axmed uu ku warinahayaa kitaabkiisa musnadka ah inuu nabigu yidhi sala allahu wasalama calayh: